Waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ee ku gaarsiiyeen jab weyn maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna si buuxda ciidanka ula wareegeen magaalada ammaankeeda. Waxaana socda maantoo dhan baaritaan iyo si loo sugo amniga shacabka ku nool Masaajid Cali Guduud. Waxay caawa ku aadan tahay 26-ka Juun, maalintii ay xorriyadda qaadatay ee gobollada waqooyi qaateen xorriyadda. Sidaasoo kale maantana waxaa xorriyadda ka qaatay cadowga Khawaarijta Al-Shabaab oo gumaysi dadban ku haya shacabka Soomaaliyeed reer Masaajid Cali Guduud. Waxaana si buuxda gacanta ugu haya geesiyaasha qaranka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesiyaasha qaranka ee u huray naftooda si ay u badbaadiyaan maalka, dhiigga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ee cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddo kooban. Sidaas daraaddeed waxaan qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, uga mahad celinayna annagoo fartoomayna xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaaye: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeye kale u sameeya. Ama "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Dadka uma mahad celiyo qofkaan Ilaahay uma mahad celiyo dadka qofkaan u mahad celinin. Waxaa idiin mahad celinaynaa geesinimada iyo dhiiranaanta qaadateen. Sidaasoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii noo suurtageliyey guushaas ballaaran ee aan ka gaarna cadowga Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Wuxuu ka socdaa gobollada dalka guud ahaan, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana laga qabtay deegaano iyo degmooyin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada yar ee farakutiriska ee cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ay uga dhuumaalaysanayaan.